Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa yaxilu, xalaal ma aha, ma bannaano, damu mri'in, ruux dhiiggii, ruuxa oo muslimin muslima, ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid ka mida mooye. Athayibu ixdaahaa, saddexdaa mid ka mida, athayibu, ninkii horay, ruuxii horay u soo guursaday weeye, azaani ee zinaystay, wannafsu, naf dilideeda weeye, binnafsi, naf loo dilo, wataariku, kii ka tagay weeye, lidiinihi, diinkii ka tagay, almufaariqu, ee ka dhexbaxay, liljamaacati, jamaacada ka dhexbaxay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidkani Cabdullaahi binu Mascuud radia allaahu canhu rasuulka uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu asal u yahay, sida adilo ay ugu tahay, ruuxa mu'minka ee muslimkaa dhiiggiisa inuu xaaraam yahay in lagu tacadiyo. Tacadigaa wuxuu noqon karaa dil ruuxa la dilo, dhaawac la gaarsiiyo, dhibaato in la gaarsiiyaa xaaraam weeye, wax bannaan ma aha. Oo wuxuu la mid yahay sida maalka iyo cirdiga iyo xaaraam u yahay ayuu dhiigga muslimkana xaaraam u yahay. Oo alaslu fi ddimaa'i alxurmatu weeye. Asal dhiigagu waxa uu asala xaaraamnimo, inuusan bannaanayn dhiiggaa in lagu tacadiyo. Adilo badanna arrinka way tusiyo, Qur'aanka iyo sunnadaba ay ka mid tahay. Qur'aanka waxaa ka mid ah qowluhu tacaalaa: walaa taqtulu nnafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, iyo aayado fara badan oo kale. Sunnada waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ee xaajatulwadaac ummadda ee calaa ru'uusihim uu ugu jeediyey, una sheegay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay dhiigagga iyo maalka ee bini aadamka iyo sharafta ruuxa midnaba in lagu tacadiyaa inayan bannaaneen, sida ayan u bannaaneen maalinka Carafa ee rasuulka uu khudbaynayay iyo beledulxaraam iyo bishaas Dilxija tacadi sida uusan u bannaaneen ayayan u bannaaneen oo xaaraam ay u tahay. Haddaba waxaa jira waxyaabo bannaynaya ruuxa dhiiggiisa in lagu tacadiyo. Xadiidkani wuxuu inooga sheegay saddex arrimood, weliba wuu xasriyey. Saddexda arrimoodna waxa weeye: kow, ruuxa isagoo muxsina, isagoo horay u soo guursaday, rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdo, haddii uu zinaysto, nacuudu billaahi, isagoo horay u soo guursaday ayuu zinaystay, khalaas, ruuxaasi waa la dili, weliba dilkii ugu xumaa ayaa la dili oo dhagax ayaa lagu dili, waa la rajmini. Bishardi ruuxaasi rag iyo dumar midkuu doonaaba ha noqdee xor waa inuu yahay. Amaa addoon haddii uu yahay la dili maayo, 50 jeedal ayaa lagu dhufanaya, xataa 100 lagu dhufan maayo. Muxsinka iyo bikriga addoonka isku mid weeyaan, mudakar iyo mu'anas isku mid weeye. 50 jeedal ayaa lagu dhufanay, la rajimin maayo. Faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee ruuxa asigoo xor ah ayuu horay u soo guursaday, kadibna wuu zinaystay, nacuudu billaah, waa la dilayaa. Kaa dhiiggiisa xalaal weeye, waa in la dilaa, weliba dhagax waa in lagu dilaa, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa uu u fuliyey amarkaasi. Aaniyan, arrinka labaad ee ruuxa lagu dilayaa waxa weeye haddii uu naf dilo. Ruux mu'mine ayuu dilay, wuxuuna u dilay qatli buu sameeyey. Qatligaa markii uu sameeyeynayeyna cudwaan buu u sameeyey, tacaddi iyo xadgudub buu u sameeyey, camdi iyo ukasna wuu u dilay, ukas buu u dilay, isla markaana cudwaan iyo cadowtinimay ka ahayd. Shuruuda ayaa la shardini. Markuu ruuxa dilaya ukas hadduusan u dilinee khata u dilay, xukumka waa isbedelayaa, qisaas noqon maayo. Hadduu ukas u dilay laakiin cudwaan uusan ahaynee dil sharciga uu u banneeyey uu u dilay, Oo miihaal waa zaanigii haddeer aan sheegayno la rajminayey, rajmigii ayaa lagu dilay, dee kaa waxba looma haysto, bal ficligaa uu fuliya ajir buu ka helayaa. Ama qisaas nin horuu ka dilay ayuu u dilanayey, cudwaan ma aha kaasii sharcigaa u banneeyey. Cudwaan waa inuu u dilaa, shuruud kalena waa loo shardiyaaye. Waa yahay. Arrinka saddexaad ee bannaynayaa dhiigga mu'minka waxa weeye ruuxa mu'minnimadiiba inuu ka baxee kaafir noqdo, inuu gaaloobo, mu'minnimadiina ka baxo, jamaacada mu'miniintana faaruqee ka tago, khalaas kaana la daayni maayo, waa la dilayaa. Man baddala diinahu faqtuluuh. Ruuxaasi rag iyo dumar midkuu doonaa ha noqdo, waa la dili. Saddexdaa arrimood waxaan ahayn ruux mu'mina dhiiggii in lagu daadiyo ma bannaano. Sidaa ayuu rasuulka caddaynayaa, xadiidka ku caddaynaya. Waxaa isweydiina waxyaabo kaleo waxaa jira ruuxa lagu dili karo, nusuustana ay caddaysay qur'aanka iyo sunnadaba. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ruuxa muxaarib haddii uu noqdo, qaaticu ariiq weeye. Qur'aanka wuxuu caddaynayaa haddii uu qaaticu dariiq noqdo ruuxa in la dili karo, oo khislooyin dhowroo isgarab yaallaa dil baa ka mid ah. Rasuulkana xadiidka wuu ku xasriyey oo saddexdaa waxaan ahayn ruux mu'mine looma dili karo, dhaawac looma gaadhsiin karo ayuu caddeeyey. Waxaa kale oo sunanta qaar ay sheegi ruuxa haddii uu sameeyo ficlu liwaad ama bahiimo uu u tago asna in la dilayo. Waxyaaba noocaasoo ruuxa loo dili karo ayaa jira. Xadiidkanna wuu xasriyey, laba wadda midunbaa looga baxaya. In la yidhaahdo waa waddada ugu sahlani, xadiidkani nusuusta kale ayaa waxay nasakhaysa oo waxay ka nasakhi qaybta xasriga, yacni dhammaantii mansuukh ma wada aha. Laa yaxilu laada naafiyada ah ilaadana ay tabataallo ee xasri buu faa'iideyni. Xasrigaasi ayaa la nasakhay oo nusuusta ayaa nasakhday. Waxyaabaha lagu daray ee kale ee nusuusta ay ku dartay ayaa loo dili karaya. Sidaa in la yidhaahdo waa dariiq fudud. Dariiq labaad ayaa wuxuu yahay in la yidhaahdo laa yaxilu damu mri'in muslimin, rasuulka marka uu leeyahay qatli ruuxa ee inuu wax dilo oo keli ah ama zinaysto ama gaaloobo oo keli ah rasuulka kaba hadlaya, wuxuu ka hadlayaa qatli iyo qatli wixii keeni karo, zine iyo zine wixii keeni karo, riddo iyo riddo waxa keeni karaa hadduu sameeyo ama sabab u noqdo ayuu rasuulka ka hadlaya. Arrimahaas kale ruuxa loo dili karaana sababka ayay soo gelayaan. Oo miihaal ruuxa qaaticu ariiq haddii uu noqdaa dee waa sabab qatli keeni karo oo ruux mu'mina in la dilaa sababi karo. Haddii imaam lala mubaayacooday ee baycadii la siiyey nin kale ka soo dababaxee yidhaahdo aniga hal ila mubaayacooda, rasuulka hal la diluu yidhi. Hee ninkaasi fawduu wadaayo waxyaaba ummadda isku diri karo oo qatli keeni kara ayuu wadaa, sababna u noqon karo. Marka qatligii buu soo gelayaa, qaarna waddadaa ayay marinayaan. Arrinta weliba si khaas ahaanayd ee ruuxa muxaaribka ee qaaticu dariiqa, a'immada way isku khilaafsan yihiin oo imaamu Shaafici oo kale wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi a'immo la mid ah, ruuxa qaaticu dariiqa ah afar ayaa loo qaybinayaa. Qaaticu dariiqa inuu dadka laayo waxba kale uusan samaynin, iyo ma aha inuu xoolo qaatee waxba kale uusan samaynin, iyo inuu dadka dilo xoolana qaato, iyo ma ahe waddada inuu cabsigeliyo un, waddada unbuu amnigii ka qaaday oo cabsigeliya, waxbana ma dilo waxna ma dhaco. Afartaa xaalaa loo kala qaaday. Afartaa xaala afar cuquubaa u qaybsan buu leeyahay imaamu Shaafici, oo wuxuu leeyahay ninka hadduu wax dilo waa la dili keli ah, hadduu wax dilo xoolana dhacaana waa la dini, waa la salbini, haddii xoolo keli uu dhacana lugta iyo gacanta ayaa isweydaan loo goyni, haddii waddada uu cabsigeliyana ow yunfaw min alardi weeyaana waa la eryi. Taa haddii la yidhaahdo dee ninkan marka la dilayo waa mar uu wax dilay, ha la dilo salbi ha loogu daro, waa markuu qatli iyo xoolo qaadasho isku daro, ama dil keli ha lagu daayo oo markuu wax dilo oo keli ah. Markaasi dilkii rasuulka uu ka hadlay ayay noqoni, ee qolana waddadaa ayay marinayaan. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam laa yaxilu damu mri'in. Imra'aasi nakiratun fii siyaaqi nafyi, ruux kasta oo mu'min ah, ha weynaado ha yaraado, rag ha ahaado dumar ha ahaado, cumuumkaasi ayuu soo wada gelayaa.
Ee muslimiinta lagu sifeeyey ruux muslim ee dhiiggii ma bannaano. Kaafir ka warran asagu. Kaafirka afar qayb ayaa loo qaybinayaa: kaafir xarbi ah, musta'man, mucaahad iyo dhimmi. Afartaa ayaa loo qaybini. Afartaa saddex ka mida in la dilaa ma bannaana, halna in la dilaa waajiba weeye. Kaafirka muxaarib haddii uu yahay in la dilo weeyaanoo dee dagaal baaba naga dhexeeya oo ninkaa dagaalamayo. Saddexda kale se lama dilayo. Musta'man waxaa la yidhaahdaa kaafirka dhulkeenna ee ammaan iyo fasax mu'miniinta ay siiyeen ku yimi, isla markaana dan u yimi. Dantaasi waxay noqon karta tijaaro iyo ganacsi buu u yimi, waxbarashuu u yimi, caafimaad buu u yimi, dan buu u yimi. Amni baa la siiyey, waxoogaa buu joogayaa, wuu noqonayaa. In la taabtaa lama ogola. Wain axadu min almushrikiina istijaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma abliqhu ma'manahu. Mucaahad waxaa la yidhaahdaa gaalo dhulkeeda degan iyo annagaa heshiinay inaanna istaabanin, yaan la dagaalamin, yaan la istaabanin, khalaas. Mucaahad baa la yidhaahdaa, kaasina in la dilaa ma bannaano. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cahdiga inta ay ku toosan yihiin idinkuna ku toosnaadoo ha ka burinina, haddii ayaan khayaano iyo kheerdarri ayaan samaynin weeye. Saddexaad, dhimmi qolada la yidhaahdo. Dhimmi waa qolo muslimiinta dhex degan, gaalo weeye, muslimiinta ay dhex degan yihiin oo caadi dhulka muslimiinta bay degan yihiin, jizyay bixiyaan, dhulkaasayna ka shaqaystaan oo iska joogaan. Iyaguna in la taabtaa lama ogola oo in lagu dhowaadaa ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid Axmed iyo Nasaa'i ay soo saarayaan wuxuu leeyahay: man qatala rajulan min ahli dimmati lam yajid riixa aljannati, wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 70 caaman. Ninka nin dhimmi a dilo, jannada urteeda hataa heli maayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jannadana urteeda iyo riixdeeda waxaa laga helaa 70 sano meel loo socdo. Marka saddexdaa qolo in la dilaa lama ogola. Muxaarib haddii uu yahayna in la dilo waajib weeye. Marka kaafirku arrintiisu waa sidaa. Laa yaxilu ma bannaana damu mri'in ruux dhiiggii muslimin ee muslima ilaa biixdaa alaain, saddex arrimood midooda mooye. Athayibu haddii la rafciyo waa mubtada khabarkii ka xadfan yahay, waa khabar baan u jeedaa mubtadihii xadfan yahay. Ixdaahaa khislooyinka saddexda ahee ruuxa loo dili karaa mid ka mida, athayibu khislatu thayib wey, ruuxii horay u soo guursaday arrintii, azzaani ee haddana zinaystay, wannafsu wa qatlu nafsi naf diliddeeda weeye, binafsi biqatli nafsi naf diliddeeda loo dilo, wataariku kii ka tegey weeye lidiinihi diinkii ayuu ka tegay wuridoobay, almufaariqu faaruqayoo ka tegay ka dhexbaxay liljamaacati jamaacada ka dhexbaxay. Yacni almufaariqu liljamaacati attaariku lidiinihi bay la macno tahay. Keliya waa la tawkiidinayaa, lafdigaa hore ayaa lagu tawkiidini. Macnihiina waxa weeyaan jamaacada muslimiinta ayuu ka dhexbaxay. Ka dhexbaxa loo jeedaana waxa weeyaan qalbiyan ayuu uga dhexbaxay, daat ahaan uga dhexbaxay ma aha waxa laga hadlayo. Daat ahaan haba iska dhex joogo haddii uu doono, laakiin la qalbi hadduusan ahayn oo mu'miniinta waxa ay mu'miniin ku noqdeen uu ka dhex baxo, khalaas, jamaacadii mu'miniinta wuu ka baxay ninkaasi. Mar haddii uu ka baxayna waa in la dilaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimuun. Alxadiidu alkhaamisa cashara, xadiidkii 15aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Abi Hureyre waxaa laga wariyey rasuulka Alleh sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala rasuulka inuu yidhi: man kaana ninka ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumaynayo, falyaqul ha ku hadlo khayran wax wanaagsan, ow liyasmut ama ha iska aamuso. Waman kaana ninka ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumaynayo, falyukrim ha ikraamo ha sharfo jaarahu deriskii. Waman kaana ninka ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama, falyukrim ha sharfo ha ikraamo dayfahu martidii ha ikraamo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Hureyre uu werinayo wuxuu ku caddaynayaa iimaanka khislooyinka kamilayo oo dhammaystirayo, min waajibaati aliimaanna ka mida. Asluliimaan ka mid ma aha, laakiin min waajibaati aliimaan ka mida, isla markaana dhammaystiraya iimaanka kaamil ka dhigaya waxaa ka mida saddex arrimood. Arrinka hore waxa weeye, kow, ruuxa inuu wax wanaagsan ku hadlo ama iska aamuso.
Wax wanaagsan inuu ku hadlo ama iskaba aamuso, waxyaabaha iimaanka mu'minka kamilayay ka mid tahay. Arrinka labaad waxa weeyaan ruuxa deriskiisa inuu sharfo, ikraamo, wanaajiyana. Arrinka saddexaadna waa ruuxa martidiisa inuu ikraamo. Cidda marti usoo noqotaa waa inuu ikraamaa, si fiican u sharfaa. Saddexdaa arrimood kamaaluliimaan bay ka mid yihiin, waayo xadiidkii Jibriil ee aan soo marnay ee arkaanuliimaan ka hadlayey ka mid ma ahayn arkaanta iimaanka ee saddexdan arrimood. Arkaanta iimaankani saddexdan arrimood ka mid ma ahayne, lix kale ay ahaayeen. Lixdaa kale ciddii laga helana mu'minba ayay ahayd. Saddexdan ciddii laga helo ama mid ka midee laga helana murtad noqon maayo, oo iimaankiibuu ka baxay oo waa gaaloobay la dhihi maayo, murtadna ma noqonayo. Laakiin iimaankiisii baa nusqaamay oo naaqisnimaa ku dhacday, waajib min waajibaati aliimaani ayuuna ka tegey, shucbatun min shucabi aliimaan ayuu ka tegey. Sidaa ayaa macnaha loo jeedaa waka. Ruuxa mu'minkaa waa inuu awalan wax wanaagsan waa inuu ku hadlaa ama iska aamusaa. Sideedaba aamuska ruuxa uu aamuso ama uu hadlaa afar qeyb ayay u qaybsami. Wax wanaagsan inuu ku hadlo, wax wanaagsan inuu ka aamuso, wax xun inuu ku hadlo, wax xun inuu ka aamuso. Afartaa qayb weeye. Afartaa qayb laba ma'muur weeye, isla markaana khaanim buu ruuxa noqonayaayo nin faa'iidaystoo khaniimaystuu noqoni. Labana manhiyun canhu weeyaanoo ruuxii sameeyaa khaasir buu noqoni, waa khasaaraya. Labada arrimood ee ruuxa khaanim uu ku noqonayaa waxa weeye wax wanaagsan inuu ku hadlo iyo wax xun inuu ka aamuso. Waa mantuuqa xadiidka, xadiidka arrinka uu ku hadli weeye. Wax wanaagsan waa inuu ku hadlaa, wax xunna waa inuu ka aamusaa. Wax wanaagsan haddii uu ku hadlaa waa khaanimoo ninkaa waa khaniimaysta, khayr badan ayuu helay. Wax xun haddii uu ka aamusana saalim weeyaano waa badbaaday, ninkaasi xumaan ayuu ka badbaaday, badbaadadana khaniimo wey. Labana khaasir buu ku noqonayaayo wax wanaagsan ayuu ka aamusay, shay wanaagsanoo inuu ka hadla la doonaye ayuusan ka hadlinoo wuu ka aamusay, khaasir buu noqonaya. Ilaa alamru bilmacruufi min waajibaati diin bay ka mid tahay. Kan labaadoo khaasir uu ku noqonaya waxa weeyaan wax xun ayuu ku hadlay, khaasir buu markaa noqonaya. Hadalka iyo aamuska afarta ayay u qaybsamayaan, axkaamtoodiina sidaa ayay kala noqoni. Rasuulkana wuxuu amrayaa ruuxa waa inuu hadlaa, kheerna ku hadlaa, oo kheer ha ka aamusin, ku hadal. Labadii arrimood oo khaalimnimada isla soo geli, yacni maya, waxaa soo geli kheer ku hadal haniimadii uu ka helay, shar ka aamusna waa haniimadii labaadoo shar ha ku hadlin. Cagsi oo mafhuuma, shar in lagu hadlo iyo khayr in laga aamusaana madmuum weeyaanoo way xun tahay. Arrinka labaad ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iimaanka kaamilnimadii uu ku xidhay waxa weeye ruuxa mu'minka ah deriska waa inuu ikraamaa, sharfaana. Sidee uu ikraamaya deriska? Wax alla wixii dhiba waa inuu ka ceshadaa. Wax alla wixii deriska dhibaya noocuu doonaaba ha noqday waa inuu ka ceshadaa. Isaga daati ahaantii waa inuusan dhibin dadkiisa iyo ciyaaladiisa iyo reerkiisa, waa inayan deriska dhibin. Wax deriska dhibaato u keenaya noocuu doonaaba ha noqday waa inuusan ku dhibin. Waxyaabaha dhibka keenaya waxaa ka mid ah oo weliba waayahan dambe kaiira ee fara badan in la isku cidhiiriyo meesha deriska lagu yahay inta u dhaxayso dadka deriska waxyaabaha u dhaxeeyo, waddada la wada adeegsanayo, gawaari haddii la wato meelaha la dhiganayo bakinada ah, waxyaabahaasi in la isku dhibo ayaa caadi ah. Waxaasoo idil xaaraam weeye. Ruuxa deriska inaad ikraamtood, sharaftood, soo dhawayso, dhibkaada aad ka ceshato wey. Aaniyan, nafcigaaga waa inuu gaaraa. Waxa aad ku dhaanta deriska waa inaad gaarsiisaa kuna taakulaysaa. Saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam min kamaalaati aliimaan waxaa ka mid uu yidhi noo caddeeyey martida in la ikraamo, oo ruuxa haddii uu marti kuu soo noqdo dee inaad ikraamtaa waajibe, waxa aad heli kartana aad siiso, weji furfuranna aad ku qaabisho. Bashaashatu wajhi lmar'i khayrun min alqiraa, fakayfa idaa jaa'a alqiraa wahuwa daaxikun. Ruuxa wejigiisoo furfuran martiqaadka waa ka fiican tahay. Cunto in lagu keeno iyo wejiga in laguu furfuro, wejiga in laguu furfuraaba ka sii fiican. Weji furfur iyo cunto hadduu kugu isku darana min baabil owlaa kaba sii fiican weeye. Arrimaha inaad isku darto ayaa la doonayaa, sidaana aad u soo dhawayso. Arrimaha rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrinka hore mooye labada dambe.
Waxyaabihii Carabta ay ku dhaqmi jirtay jaahiligiiba, isla markaana ay jeclayd, makaarimul akhlaaqdana ahayd ayay ka mid tahay, isla markaana dadka inay soo islaamaan ee diinta islaamka xaqnimadeeda inay fahmaan u sahlayo. Waayo deriska inaan lagu xadgudbinee la sharfee la ikraamo, martida in la ikraamo, makaarimul akhlaaq weeye. Dabeecooyinka wan wanaagsaneeda bani aadamka oo dhan inay wanaagsan tahay ay garanayaan weeyaan. Waxyaabaha sahlaya dadka islaamnimada war aan u haynin haddii ay ogaadaan inay islaamaan, isla markaana maxaasintii islaamka ay qiraan sahlaya wey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey qaale inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka Alla qaala wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaadee yu'minu mid rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumaynayo, falyaqul ha ku hadlo khayran wax wanaagsan ha ku hadlo, ow liyasmut ama ha iska aamuso. Liyasmitna waa sax oo ficligu samata facalo weeyaanoo waa dulwajhayn, wejhu catala weeye. Ayna almudaarici min facalta xaythu khalaa min jaanibi alfatxi kalmabniyi min catala fadmum aw iksir idaa tacyiinu bacdihima lifaqdi shuhratin aw daacin qad ictazaladi weeyaanoo yafcilu iyo yafcalu, cakafa yackifu wayackufu, catala yactilu wayactulu, samata yasmitu wayasmutu, labadaba saxiix weeye. Falyasmut ha aamuso. Samata waxaa la yidhaahdaa oo macno ahaan samata waxaa la yidhaahdaa ruuxa hadli karoo hadalka iska daayo. Wuu hadli karaa ruuxa, laakiin hadalkii iska dhaafo, samata la yidhaahdaa. Ruuxa hadduusan hadliba karin, laba arrimood ayaa hadal la'aanta u keenaya. Carabka iyo aaladii uu ku hadlayaa fasahaaday, kharsi baa la yidhaahdaa kaasi. Maya, carabka kama fasahaadsanee qalbiguu ka fasahaadsan yahay, oo xagga hoose iyo baatinka iyo caqliga ayuusan la hadli la'yahay, ciyun baa la yidhaahdaa kaasi. Macaani ahaan sidaa ayay kala yihiin. Waman kaana ruuxa ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri falyukrim ha ikraamo jaarahu martigii. Waman kaana ruuxa ahaaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri falyukrim ha ikraamo dayfahu martigii. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isla wariyey. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiidkii 16aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey ana rajulan qaala lilnabiy, nin ayaa nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: awsinii, rasuul allow ii dardaar. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa taqdabniyahow ha caroonin. Faradada ninkii wuu celceliyey hadalka miraaran, dhowr jeer ayuu celceliyey. Qaala rasuulka wuxuu yidhi mar kastuu celiyaaba: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ii dardaaran yidhi, weliba ku celceliya hadalka inuu ku yidhi rasuulka, waxa kalena ugu darin laa taqdab, niyahow ha carooni, dardaaran wanaagsan ma rabtaa, laa taqdab. Waa yahay, laa taqdab lafdigan laada naahiyada ee taqdab lagu nahiyey, marka la nahyinayo sideedaba aslulficligaa la nahiyaa. Aslulficligaa haddii la nahyinayo asal ahaan wey. Fii bacdi alaxyaan asalka inaan la nahyinin waa wax dhici kara, sabab baase loo baahanayaa iyo daliil tusiyo. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa taqdab marka uu leeyahay qadabka uu nahyinayo, laba arrimood mid unbuu u jeedaa, ama labadaa arrimooduu labadaba u wada jeedaa. Awalan, sababkii cadho keeni lahaa iska ilaali inuu u jeedo, oo sababa aad ku cadhootaa weligaa iska ilaaliyo, asbaabta lagu cadhoonaya garab mar. Asbaabta lagu cadhoonaya waxaa ka mid ah ruuxa waxoogaa tacaddi inta uu kugu sameeyo inaad ku fikirto, oo ruuxaasi dantuu kaa lahaa maxay ahayd, miyuu kaa fiican yahay, ma kaa adag yahay, ma kaa xoog badan yahay? Waxyaabahaasi haddii aad ku firto caraa imaani. Asbaabtaasi iska ilaali si ayaan caraba u imaanin. Aaniyan, waxaa kaluu rasuulka nahyinayaa caradaasi waxa ka sababoobayo tanfiidu lqadaba, carada in la fuliyo ah ha yeeli. Haddii aad carooto, oo bani aadam dee caradu way ka dhacaysaa, haddii aad carooto caradaasi ha fulinin oo dhibaato ha geysanin, oo tanfiidulcarab qadab ha samaynin. Sida Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay wuxuu ku ammaanay caradooda inay qaryaanoo walkaadimiina alghayda ayuu ku ammaanay, qolada carada qarinaysa oo caradu aan fulinaynin. Marka xadiidka maqsuudkiisa waa labadaasi. Looma jeedo manhina ma aha caraba yayan kugu dhicin niyahowni, wax caro la yidhaahda yayan kugu dhicin, waayo caradu Min cawaaridi alqalbi ayay ka mid tahay, qalbiga waxyaabaha soo darriyo, isla markaana ruuxa mustataacba uusan u ahaynee tabar uusan u lahayn. Yacnii naftaada cadho inaad ka celisa ma yeeli kartid. Sababkii lagu caroon lahaa haddii uu yimaado, dee waad iska carooni, oo caradu waa waxaadan adiga awoodda ku hayni, awooddaadana way ka baxsan tahay. Sideedana ficliga mukallafu bihiga la yidhaahdee la isku kallifayo laba shardi buu leeyahay mar walba. Alcilmu walwuscu cala almacruufi shardu yacumu kula dii takliifin. Waxa lagaa nahyinayo ama lagu amrayo inaad taqaano waa shardi, waxaad samayn karteed awood u leedahay inuu yahayna shardi labaad wey. Carada inay kugu dhacdaa ma celin kartid, naftaada kama celin kartid, awoodna uma lihid. Mar haddaadan awood u lahayn mukallafu bihi kuma tihid. Ee waxa mukallafu bihiga aad ku tahay waa cara haddii ay timaaddo inaadan fulinin oo aadan ku dhaqaaqin oo dhibaato aadan geysanin iyo tacaddi, iyo sababkii carada marka horeba inaad iska ilaaliseed ka warwareegto. Labada arrimood ayaa weeyaan waxa uu rasuulka u jeedo calayhi salaatu wasalaam. Sideedana waxaa jira asalka shar oo idil, sharoo dhan laba arrimood ayuu ka dhashaa. Shar adduunyada dhacaa ma jiro oo bini aadam uu sameeyaa ilaa laba arrimood ayaa keena: caro iyo shahwa, labadaasaa keena. Shahwaa keentaayoo shahwa wax doonitaan weey. Cuntaad dooni, waxaad cunto, waxa aad cunayna uma aadan meeldayinoo xaaraam iyo xalaal wuxuu doonaba waad cuntay, waxa wuxuu doonaba ha ahado. Waxaad cabtaad doontay, xaaraam iyo xalaalba waad cabtay. Milki iyo waxaad yeelataad doontay iyo xoola, xaaraam iyo xalaalba waa ka soo shaqaysatay, waa shahwa. Waxaad doontay shahwatulfarji inaad gudato, xaaraam iyo xalaalba waad ku gudatay, dee shahwa weeye, fasaad ka yimid arrinkaasi. Qadab iyo carana waa sabab labaadoo sharta sabab oo asal u ah, oo dadku inay isku tacadiyaanoo la isdilo, la isdhaawaco, la iscafxumeeyo, la isxanto, la isku tacadiyo, dhibaato la isku sameeyo, la isqixiyo, la ishalaago, la isdilo, waxaa keenaa caro. Haddaba labadii arrimoodoo sharka asalka uu ahaa mid ka miduu rasuulka nahyinayaa, caradaasi sababkeeda iska ilaali, haddii ay kugu dhacdana ha fulinin buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa u galo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala linabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: awsinii, rasuul allow ii dardaaran. Saxaabta in badan ayay rasuulka ku dhihi jireen noo dardaaran rasuul allow, waayo khayrka ay ku dadaalayaan iyo xaqa inay fahmaan ayaa aad u fara badnaa. Qaala rasuulka wuxuu yidhi: laa taqdab niyahowni, ha caroonin, carada sababkeeda iska ilaali, haddii aad carootana ha fulinin caradaa waxay amri. Faraddada ninkii wuu celceliyey miraaran, mar badaan ayuu celceliyey, laa taqdab baa ku yaraatay. Markaasuu wuxuu leeyahay rasuul allow ii ziyaadi, ii dardaaran. Rasuulkana mar walba wuxuu leeyahay laa taqdab, intaasuu ugu gaabiyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Alxadiidu saabica cashara, xadiidkiiyo 17aad, can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Awsin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibni Awsin, Shadaad ina Oos ahaa saxaabigaasi, radia allaahu canhu can rasuulillaahi, rasuulkii alle wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam, qaala rasuulka wuxuu yidhi: ina allaha alle kataba wuu waajibiyey alixsaana wanaag in loo sameeyo calaa kulli shayin wax kasta. Faidaa qataltum, marka aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum, marka aad wax gowracaysaanna, fa axsinuu wanaajiya addibxata, qaabka aad wax u gowracaysaan wanaajiya. Walyuxidda ha afeeyo axadukum midkiinoo shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, neefka uu gowracayana. Xadiidkani ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu waajibiyey ixsaan in la sameeyo, shay kasta ixsaan in loo sameeyo, weliba shayga dii ruux haddii uu yahay ixsaan in loo sameeyo. Waa yahay ixsaankana diinta dhexdeeda laba ayuu u qaybsamaa. Ixsaan horta wax wanaajin weeye lafdiga macnihii. Ixsaanka iyo wax wanaajintana labay u qaybsantaa: ixsaanun fi lcibaadaati wa ixsaanun fi lmucaamalaat. Ixsaan cibaadada ixsaan lagu sameeyo, alla caabudidda aad caabudi inaad ixsaan iyo wanaag ku samayso.
Iyo mucaamalaad makhluuqa la dhaqanka aad la dhaqmi inaad ixsaan ku samayso, labadaa wey. Ilaah cibaadaadkiisa inaad ixsaan ku samaysaa, xadiidu Jibriil ayaan ku soo marray, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka cibaadada aad ku samaynay macnaheedu waxa weeyaan Ilaah inaad u caabuddo sida adiga oo arkayoo kale, waayo isagaa ku arkaye. Ixsaanka cibaadada wakaa xadiidu Jibriil ayaan ku soo marray. Ixsaanka mucaamalaadka lagu sameeye makhluuqa loo ixsaan sameeyo waa makhluuqa wanaag inaad u samayso, inaad dhibaatadaada ka ilaaliso, wanaagna waa inay kaa helaan. Xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu miithaaliyey oo ixsaanka cidda loo samaynaya uu miithaaliyey baabudabxi waalcuquubaat. Haddii xataa wax la gowracayo, gowrac waa dee ruuxii shaygoo nafta laga qaadayo, haddii la ciqaabayo wax la dilayo, ruux bini aadamaa la dilaya oo in la dilo ayuu xaq u yeesho, waa la dilaya, ixsaan in loo galo oo si wanaagsan loo dilo, si wanaagsan loo gowraco. Wuxuuna ku tusaalaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciddii aan la dilayninayn dil mudanin, gowrac aan mudanin, warkeeda joojiye. Cidda xataa gowrac mudatay ama dil mudatay haddii la dilayo si wanaagsan in loola dhaqmo, qaab dilidooda iyo qaab gowracooda in la wanaajiyo. Qaab gowraca sida loo wanaajinayo rasuulka sii fasiray. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay laba arrimood in la isugu daro. Waxaa la gowracayaa birta lagu gowracayaa in la afeeyo oo bir aad u af badan, isla markaana markiiba xididada jari si markiiba ay nafta uga baxdo, in laga dhigo birtoo si fiican loo afeeyo, isla markaa waxa la gowracayana loo raaxeeyo, oo inta aan la gowracin oo gowraca hortii inaan la cadaabin, oon iyo gaajo iyo qorrax iyo inaan lagu sii diline la dhaqaaleeyo. Marka la gowracayana marka birta ay ku dhacdo kadib gacmaha iyo lugaha iyo aan laga xirin, ha raftee faraha laga qaado. Waa yahay si fiicanna birta loo afeeyo, ixsaan loo sameeyo weeye. Ixsaankaana sidaa ayuu u waajibay. Can Abi Yacla Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, ixsaan ayuu waajibiyey. Kataba lafdigaa nusuusta waxay u isticmaashaa bimacnaa farada, awjaba wa farada, Qur-aankana in badan ayuu isticmaalay. Ina Allaha alle kataba wuxuu waajibiyey alixsaana, ixsaan ayaa wuxuu u waajibiyey, wanaag u samayn ayaa wuxuu u waajibiyey calaa kulli shayin, ilaa kulli shayin, shay kasta ixsaan loo sameeyo. Faidaa qataltum, marka aad wax dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, ficlata weeyaan, qitlata oo masdarulhay-a la yidhaahdaa, wa faclatu limaratin ka jalsa wa ficlatu lihay'atin ka jilsa. Alqitlata qaabka aad wax u dilaysaan, ee alqatlata iyo addabxata ma aha, lafdiga khalad buu noqonayaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa haddii alqatlata la yidhaahdo halmar dilidda wanaajiya, addabxata halmar gowrac wanaaji, dee macno la fahmi karaba soo bixi maayo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam muraadkiisa iyo ujeeddadu sidaa ma aha, ee rasuulka wuxuu u jeedaa qaabka aad wax u dili wanaaji, qaab wanaagsan wax u dil, qaabka aad wax u gowrici wanaaji. Macnuhu waa sida. Idaa dabaxtum, faidaa qataltum, marka aad wax dilaysaan, faaxsinuu wanaajiya alqitlata, qaab dilidda wanaajiya. Waidaa dabaxtum, markii aad gowracaysaanna, faaxsinuu wanaajiya addibxata, qaab gowraca wanaajiya. Walyuxidda ha afeeyo axadukum midkiinno shafratahu, mindidiisa ha afaysto. Shafratun asluluqaha waxaa la yidhaahdaa mindida afkeeda wax lagu gowraco. Afka wax lagu gowracaa shafre la yidhahdaa, mindidoo idin lama yidhaahdo haddeer, laakiin mindida unbaa loo wadaa. Meesha laga afaynayana waa afkii wax lagu gowrici lahaa. Walyurix ha u raaxeeyo dabiixatahu, waxa uu gowracayana ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu athaamina cashara, xadiidkii 18aad, can Abi Darin Jundub bni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey Jundubin, Jundub ahaa, Jundubkii ibni Junaadata. Labada jeerba jiinka waa godan yahay, Jundub iyo Junaada. Jundub ibni Junaada ahaa iyo wa Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Mucaadi bni Jabalin, labadaa saxaabi waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle waxay ka wariyeen, qaala rasuulka inuu yidhi.
Ittaqi llaaha, alla ka cabso, alla ka cabso nin kastow, xayumaa meel alla meeshaad kunta ku sugnaato. Wa atbic raaci asayi'ata, xumaan waxaad raacisaa alxasanata wanaag, tamxu way tiri wanaagga haa sayi'aday tiriye. Wa khaaliq la dhaqan annaasa dadka bikhuluqin dabeeca xasanin ee wanaagsan kula dhaqan. Xadiidkani labadan saxaabi ay warinayaan, Abidar iyo Mucaad binu Jabal radia allaahu canhumaa, khasaa'is bay lahaayeen labadan saxaabi. Abidar khasaa'istiisa waxaa ka mid ah asxaabta oo dhan marka la isugu daro, waric ahaan ninka ugu xalaal miiradsan ee ugu waracnimo badan ayuu ahaa, isla markaana ugu runta badan. Mucaad binu Jabalna xalaal iyo xaraam ninka ugu yaqaano, dadka ugu yaqaana asxaabtu ka mid ahaa. Haddaba labadaa saxaabiye sidaa u waaweyn ayaa waxay rasuulka ka warinayaan calayhi salaatu wasalaam xadiidkani. Xadiidkanna saddex arrimood ayuu ka hadlayaa, saddex xaq ayuu xadiidka ka hadlayaa. Saddexdaa xaq, xaqa hore waa xaqullaahi, xaqa labaadna xaqulmukallaf wey, xaqa saddexaadna xuquuqu nnaasi wey. Saddexdaa xaq ayuu ka hadlayaa oo rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof walba xaqa alle waa inuu gutaa, xaqa naftiisana waa inuu gutaa, xaqa dadka kalena waa inuu gutaa. Waayahay, xaqa alle muxuu yahay? Meel alle meesha aad joogtaa Ilaahay inaad ka cabsato, Ilaahay inaad ka cabsato meel kastood joogto. Waayahay, meesha aad joogtaa gurigaaga ha noqoto, masaajid ha noqoto, suuq ha noqdo, cidle iyo keligaa aad noqotid, dad ha kula joogo, meel kasta ood joogtaa Ilaah waa inaad ka baqdaa. Cabsidana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay attaqwaa haahunaa, qalbiga wey, oo qalbigaa masdarkeeda iyo meesha ay ka soo fuli ah. Istutus iyo dadka cibaadaad inaad samaynay inaad tustaa taqwa ma aha, ee taqwadu waa cibaadada aad samayni isla markaana qalbiga ka soo fuliyo, Ilaah dartii aad u samayni. Waa yahay, xaqa labaad waa xaqa mukallafka uu leeyahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqaasi wuxuu ku caddaynayaa ruuxa haddii uu dembi ka dhaco markiiba inuu xasana ka dabageeyo. Dembi baa kaa dhacay, sagiire iyo kabiire midkuu doonaaba ha noqdo, markiiba xasane ka dabagee, oo dembiga dembi yar haddii uu yahay xasano yar haddii aad ka dabageysaa way baabi'ini. Kabiire haddii uu yahayna xasano weyn waa inaad ka dabageysaayoo towba ay ka mid way baabi'iniyoo dembigii kalaa dembin bay ka dhigi, waxaan dembi jirin oo kale ay ka dhigi. Aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadku waxay baabi'inayaan oy tagsiinayaan dembiyaasha. Aayaddaasi ayuu xadiidka la macno yahay. Waa xaq mukallafka uu leeyahay oo dembiga ee waxaad ka dabageysaa xasana, xasanadaasi waxay baabi'inay dembigaasi. Saddexaad, xaqa bani aadamka ay kugu leeyihiin waa inaad dabeeco wanaagsan kula dhaqanto. Wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan, dadka dabeeco fiican oo wanaagsan inaad kula dhaqanto waa xaq ay bani aadamka kugu leeyihiin. Weliba rasuulka naas buu cabbiray ee mu'min ma cabbirin. Bani aadamka oo dhan dabeeco wanaagsan waa inaad kula dhaqantaa. Dabeecadaa wanaagsan ee lagula dhaqmayo bani aadamka culammada markii ay fasirayeen alfaad fara badan ayay ku fasireen, laakiin macno ahaan hal meel ku soo wada aroori. Waxaa ka mid ah uguna jamcin badan in la yidhaahdo badlu nnadaa wa kafu ladaa waasabru calaa adaahu. Ee dabeecada wanaagsan ee aad kula dhaqmi dadka waxa weeye wax wanaagsan dadka waa inaad siisaa, cadiyo waa inaad bixisaa, oo waxa aad dadka ku dhaantaa waa inaad ku taakulaysaa. Badlu nada. Aaniyan kaful adaa, dhibkaaga waa inaad ka ceshataa, oo dhib aad leedahay dadka waa inuusan gaarin. Aalian waasabru cala aladaa, dadku de waa kugu xadgudbayaan, adigu haddaadan xadgudbin xataa waa lagugu xadgudbi. Haddii lagugu xadgudbo waa inaad adkaysataay ood sabartaay oo xadgudubkooda aad u sabartaa. Saddexdaa arrimood markaad isku darto ayaa dadka waxaad kula dhaqantay dabeeco wanaagsan, waa siduu rasuulka amraya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana xaqoodii aad gudatay. Labadaa hore kalena waa xaq Ilaah iyo ruuxa mukallafka laftiisa xaq uu leeyahay. Can Abi Darin, Abi Dar waxaa laga wariyey, Jundubin Jundub ahaa, Jundubkii ibni Junaadata ina Junaada ahaa. Wa Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Mucaad ibni Jabalin, Mucaadkii ina Jabal ahaa, radia allaahu canhumaa.
Can rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka alle waxay ka wariyeen, qaala rasuulka wuxuu yidhi: ittaqi illaaha, alla ka cabso niyahowni, xaydumaa meel alla meeshaad kuntaa ku sugnaataba, meel alla meeshaad joogtaba alla kaga cabso. Wa atbic wattabic qaar baa aqriya, khaladna weeye. Ficligaa tabica asigoo ahaa ayaa hamsatu naqli lagu daray, laba mafcuul ayuu sidaa ku qaadanayaa. Ittabic haddii la yidhaahdana macnaha isbeddelaya. Wa atbic raaci asayi'ata, xumaantii kaa dhacday, alxasanata wanaag raaci, tamxuhaa way baabi'iniyo way tiriye. Wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin dabeeca xasanin ee wanaagsan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmadiyu, Imaamu Termadi ayaa wariye. Wa qaala wuxuuna yidhi Termadi: xadiidun xasanun, waa xadiid xasana. Wa fii bacdi nusakhna xasanun saxiixun, xasan iyo saxiix ayuu isugu daray. Xadiidka derajo ahaan xasan weeyaan. Imaamu Alalbani raxmatullaahi calayhi wuu taxsiininayaa xadiidka oo xasannimuu ku sheegayaa. Alxadiidu taasica cashara, xadiidkii 19aad, can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala: kuntu khalfa annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi, nabiga gadaashii mid ku sugan, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yowman maalin. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka waxaan ku bari kelimaatin, kelimooyin ayaan ku bari. Ixfad, kelimooyinkii waa kanee, ixfad xifdi Allaaha, alla xifdi niyahowni, yaxfadka, alla wuu ku xifdiniye. Ixfad xifdi Allaaha, alla xifdi, tajidhu, alla waxaad ka heli, tujaahaka, hortaadaad ka heliye. Idaa sa'alta, marka aad weydiisani, fas'al illaaha, alla wax weydiiso. Waida stacanta, marka aad kaalmo dalbina, fastacin billaahi, alla kaalmayso. Waclam, waxaad ogaataa, anna alummata, ummadda, low ijtamacat, haddii ay kulanto, calaa an yanfacuuka, in ay ku anfacaan, bishayin, wax uun inay kugu anfacaan haddii ay u kulmaan, lam yanfacuuka, kugu anfici kari maayaan, ilaa bishayin, wax uun inay kugu anfacaan mooye, shayga oo qad katabahu Allaahu, alla uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray. Wain ijtamacuuka, haddii ay kulmaan, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin, waxuun inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karayaan, ilaa bishayin, arrin mooye, arrinka oo qad katabahu Allaahu, alla uu qoray, calayka, dushaada uu ku qoray. Ruficat, waa la kor yeelay, alaqlaamu, qalimadii wax lagu qorayey waa la kor yeelay. Wajaffat isuxufu, waraaqihii wax lagu qorayna way engegeen. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa asalla uu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala tasarufka adduunyadoo dhan keligii inuu leeyahay, nafci iyo dur isagu inay khaas u tahay, cid kaloo nafci leh ama dur leh inayan jirin, cidday doontaaba ha noqoto. Khalqigoo dhan isku dar, malaa'igta, ambiyada, owliyada, bani aadamka kale, kulli dabada ka mar, cida dur leh ama nafci leh lama arko. Ilaah subxaanahu wa tacaala Beder iyo dagaalkeeda markii uu ka warramayey wuxuu sheegay oo ummadda ugu bishaareeyey, Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtii la joogtayna si mubaashira ugu bishaareeyey, in malaa'ig la soo dejinayo, malaa'igtaasna dagaalka ay ka qaybgeli. Markuu arrinkaa sheegaa wuxuu raaciyey: wama annasru ilaa min cindi illaahi. Nasriga Allah haystaaye malaa'ig ma haysato. Weligiin malaa'ig ha isku hadlaynina oo ha isdhihin mar haddii ay malaa'ig soo degtay khalaas gaalo waa laga adkaani. Wax jira maaha. Walaa malaa'ig walaa bini aadam oo dhan walaa khalqi oo dhan isku wada dar, wax nasri iyo dur iyo nafci midnaba haystaa ma jiro. Dur iyo nafci Ilaah bay gacantiisa ku jiraan, war kale ma jiro. Haddaba Cabdullaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu oo rasuulka ilma adeer ay yihiin, isla markaana wiil yar ah, xataa aan qaangaarin, ilaa markii uu dhimanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cabbaas wuu qaangaaray iyo ma uusan qaangaarin ayaa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin 13 jir buuba ahaa, qaarna waxay leeyihin maye, 15 jir iyo meelahaasuu ahaa. Marka uu hadalkan ujeedinayana dee rasuulka intuusan dhimanin weeye, marka inuusan qaangaarin bay u badan tahay. Tacbiirka rasuulkana waad ka garanayo, wiil buu ku sheegay. Waa yahay, wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo neef la saaran oo khalfa nebiyi, wuxuu u jeedaa rasuulka ayaan radiif u ahaayo, neef rasuulka uu saarnaa ayaan la saarnaa aniguna, yacni faras baan wada saarnayn ama rati baan wada saarnayn ama wax uun. Wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo weliba baraarujiyey, oo wuxuu ku baraarujiyey Wixii uu doonaye sheegiddiisa ugama uusan bilaabine, wuxuu u sheegay: nin yahowni, wax baan kuu sheegayaa, wax baan doonayaa inaan kuu sheego, kelimaad ayaan rabaa inaan ku baro. Ninkii intibaahiisaa soo jeedsaday, tolo wax lagu baraya muxuu yahay? Wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Cabbaas: nin yahow, ilaah xifdi. Ilaah haddii aad xifdiso, laba arrimoodba waad heli. Ilaah wuu ku xifdini, hortaadana waad ka heli. Ilaah xifdi macnaheeda maxay tahay? Ilaah diin buu soo dejiyey, rasuul ayuu soo diray. Diintaa iyo kitaabkaa uu soo dejiyey iyo rasuulkaasi waxay qarrireen oy caddeeyeen awaamir iyo nawaahi, takliif baa la isku yidhaahdaaye, waxyaabo lagu amray iyo wax laguu diiday. Ilaah xifdinta aad xifdini macnaheeda waxa weeyaan awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi, oo wax alla wixii uu ku amrayna samee, wixii uu kaa reebayna ka joog. Wuxuu kaa reebay dhammaan ka wada joog, wixii uu ku amrayna inta aad kari ka samee. Sidaa haddii aad yeesho, Allaad xifdisay. Allah haddii aad xifdiso, jazaha aad heli ayaa wuxuu yahay Ilaahna waa ku xifdinaya, oo dur iyo dhibaato iyo qaxar iyo inay kugu dhacaan adduunyada, aakhara ciqaab iyo cadaab in lagu geeyo, arrimaha Rabbi waa kaa xifdinaya waana kaa ilaalinaya. Waayahay, Ilaah haddii aad xifdiso, ballanqaad labaad waxa weeye Ilaah hortaadaad ka heli. Hortaadaad ka heli macnaheeda waxa weeyaan shay kasta ood aad dooni Rabbi waa kuu sahlaya. Adduunyada waxa aad ka dooniye wanaagsan Ilaah wuu kuu sahlayaayoo si dhib yar ayaad u heli. Aakhara waxa aad ka dooniyo raadinimada Rabbi ay ugu weyn tahay oo janno iyo jazo wanaagsane ayaad ka heli, Ilaah hortaadaad ka heli. Waayahay, wuxuu u raaciyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam: Ilaah keliya isku xir. Haddii aad kaalmo weydiisani, Ilaah keligii kaalmo weydiiso. Haddii wax in lagu taro aad weydiisani, Ilaah keligii weydiiso. Sababka uu sidaa u leeyahayna wuu raaciyey oo wuxuu raaciyey khalaa'iqdoo dhan wax dur iyo nafci hayaaba ma jiro, Ilaah keligii ayaa dur iyo nafci haya. Way dhici kartaa ruux inuu Rabbi sabab kaaga dhigo, nafci uu Rabbi ku siin lahaa inuu sabab kaaga dhigu kuu soo mariyo, wax dhici kara weeye. Dur kugu dhici lahaa ruux in sabab shay in sabab lagaaga dhiga wax dhici kara weeye. Laakiin durka iyo nafciga cidda ku tasarufiya maamuli Rabbi weeye subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana hayaa. Waayo arrinkaa dur iyo nafci inay kugu dhaca, wixii alla wixii kugu dhacaya horay baaba loo qoray, waa horaa la qoray oo qoraal hore horreeyaa jiray. Xadiidu Ibni Mascuud waa annagii ku soo marnay xadiidu lkhalqi, 120 habeen marka uu canuga caloosha ku jiro malag in loo soo diraya afar arrimood inuu qorana la amrayo. Afartaa arrimood ayay ka mid ahaayeen waxa ku dhacaya adduunyada intuu joogo inay qoran yihiin. Waxaa kale Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Naftaa intaanan abuurin ayaan horay u sii qornay wax alla waxa ku dhacayo. Waa yahay, marba haddii ay sii qornaayeen wixii kugu dhici lahaa oo qalinkii lagu qorayabaa khalaas laga dulqaaday, qoraalkiina uu engegay, ku noqodna uusan jirin, hee bini aadam inaad isku dhibteed wax weydiisato wax meesha ku jiraaba ma aha, waxay hayaanba lama arkee. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya ee rasuulka caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi, nabiga gadaashii mid ku sugan, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, radiif buu u ahaa yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka wax baan ku barayaa. Ucallimuka laba mafcuul bay qaadan lahaydee kii dambuu xadfay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo waxa uu baraya wuu soo wadaa. Maya, waa uu sheegay kelimaatinta weeya, sax, labadii mafcuulba waa sheegan yihiin. Innii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin, kelimooyin ayaan ku bari. Kelimooyinkii waa kane: ixfad xifdi nin yahowni, Allaha alla xifdi, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa xifdi, diintiisa ku camalfaloo ku dhaqan. Yaxfadka alla wuu ku xifdinayaayo xumaan adduunye iyo mid aakharu kaa ilaalinaya. Ixfad xifdi Allaha alla xifdi, tajidhu alla waxaad ka heli tujaahaka, amaamaka iyo tujaahaka waa isku macno, hortaadaad ka heliye. Yacni maqsuudkaada iyo waxa aad doonaya oo dhan ayuu Rabbi kuu sahlaya. Idaa sa'alta, marka aad cid wax weydiisani, fas'al illaaha, alla wax weydiiso, cid kale waxa weydiisani. Waida stacanta, haddii aad kaalmo dalbina, fastacin billaahi, alla kaalmo ka dalab.
Waclam, waxaad ogaataa, anna alummata, ummadda dhammaan, ummadda haddeer bani aadamka o dhan ayaa loo jeedaa, Aadam ka soo bilow ilaa kan ugu dambeeya, low ijtamacad, haddii ay kulanto, calaa an yanfacuuka, inay wax kuu taraan haddii ay u kulmaan, bishayin, waxun inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuguma anfici karayaan, ilaa bishayin, waxun inay kugu anfacaan mooye, shayga oo qad katabahu Allaahu, Alla uu qoray, laka, adiga uu kuu qoray, weligiina aan ku garab marayn. Wain ijtamacuu, haddii ay u kulmaan khalqiga, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin, waxuun inay kugu dhibaan, lam yaduruuka, ummaddaa ku dhibi kari maayaan, ilaa bishayin, waxuun inay kugu dhibaan mooye, shay qad katabahu llaahu, Alla uu qoray, calayka, dhibkaaga uu qoray mooye. Ruficat, waa la kor yeelay, alaqlaamu, qalimadii wax lagu qorayey, wajafat, waxaa engegay, asuxufu, waraaqihiina way engegeen wax lagu qoray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Attirmadiyu, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, xasan iyo saxiix buuna ku sheegay. Imaamu Alalbani xadiidka wuu tasxiixinayaayo saxiix weeyuu leeyahay. Wa fii riwaayati hayri Tirmidiyi, riwaaye Tirmidi uusan soo saarinee Axmed binu Xambal iyo a'immo kale ay soo saareen, waxay ahayd: ixfad illaaha, alla xifdi, tajidhu, alla waad heli, amaamaka, hortaadaad ka heli, tujaahakadii bay la macno tahay. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, alla aqoonso, fi rakhaa'i, waqtulbarwaaqada, barwaaqa marka aad ku jirto alla aqoonsoo, diintiisa ku dhaqanoo kibir iyo santaag ha samaynine, waxa lagu amray sidiisa u yeel, wixii lagu diidana ka tag. Yacrifka, Rabbi waa ku aqoonsanayaa, fi shiddati, dhibaatada dhexdeeduu ku aqoonsanayaayo, dhibaato marka ay kugu dhacdo wuu ku badbaadini Rabbi, ee dhibaatada wuu kaa kor qaadi, dhibaatada haddii caam ay tahayna adiga wuu ku badbaadini. Ixfad illaaha, alla xifdii, tajidhu, waxaad ka heli, amaamaka, hortaada. Tacaraf, aqoonso, ila Allaahi, alla aqoonso, fi rakhaa'i, waqtulbarwaaqada alla aqoonso, diintiisa ku dhaqan. Yacrifka, wuu ku garani Rabbiyo wuu ku aqoonsani, fi shiddati, waqtu adeega ayuu ku aqoonsani, dhibaato marka ay jirto ku aqoonsani, shiddaduuna kaa qaadi. Waclam, waxaad ogaataa, anna maa wixii akhta'aka ku gefay lam yakun, maba uusan ahayn, liyusiibaka, mid kugu dhaca maba ahayn. Wamaa asaabaka, waxa kugu dhacana, lam yakun liyukhti'aka. Xadiidka hore unbuu la macno yahay. Shayga kugu dhacaa, dhib iyo xumaan iyo wanaag wuxuu doonaa ha noqdo, shay wanaagsan baad heshay, dhibaataa kugu dhacday, arrinkaa wuu kuu qornaaye, weligaa wax kasta haddii la sameeyo laguma garab marin karayn. Shay wanaagsan haddii aad hesho, khalqigoo dhan hadduu isu yimaado shaygaasi inay ku garabmariyaan ay doonaan, weligood kuma ayan garabmarin karin, waayo Ilaah baa kuu qoray, qoraalka Rabbina waa soconaya. Dhibaato haddii ay kugu dhacdo, khalqigoo dhan haddii ay isu yimaadaanoo dhibaatadaa inay ku garabmariyaan ay dooni lahaayeen, intaa in la dhankama ayan difaaci karayn, waayo shayga Alla uu qoray sidiisuu u dhacaya, Ilaah baana kuu qoray waxa kugu dhacay. Waclam, waxaad ogaataa, anna maa wixii akhta'aka ku gefay, wanaag iyo xumaan midkuu doonaa ha noqdo, lam yakun, maba ahayn, liyusiibaka, mid kugu dhici lahaa maba ahayn. Wamaa asaabaka, waxa kugu dhacay wanaag iyo xumaan midkuu doonaaba ha noqdo, lam yakun, maba uusan ahayn, liyukhti'aka, mid ku gefaa maba uusan ahayn, laazim uu kugu dhici lahaa. Asaaba xumaanta inta badan loo isticmaalaa, laakiin wanaagga iyo xumaantana marmar waa labada waa la isticmaala, Qur'aankana wuu isticmaalaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana annasra, gargaarka iyo hiilka, maca asabri, bacda asabri, sabarka gadaashi ayuu ahaaday. Wa ana alfaraja, kurbada in lagaa feedaana, maca alkarbi, bacda alkarbi, kurbada maceeda ayay ahaatay. Wa anna maca alcusri, dhibaatada, anna bacda alcusri, dhibaatada gadaasheeda waxaa ku sugnaaday, yusran, sahlanaan. Rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sideedaba kurba iyo dhibaato haddii ay timaaddo, horta nasri waxaa la helaa marka dhibaato ay timaaddo, oo dhibaato marka ay timaaddo dhibaatadaana lagu sabro, la adkaysto, awaamirta Rabbina la raaco, nawaahidana laga tago, nasri baa imaanaya. Oo nasriga iyo dhibaatada way isla socdaan. Waa yahay, farajka wuxuu daba socdaayuu ka dambeeyaa karbi, kurba iyo dhibaato marka ay timaaddo faraj baa daba socda. Oo sideedaba waxaan jirin dhibaato daa'ima oo weligeed jiri adduunyada ma jirto. Adduunyada wey wanaag daa'imayo weligii aan laga baxaynin oon diintaa ahaynna ma jirto. Yacni diintu waa wanaag, wayna daa'imi, laakiin wanaag diinta aan ahayn oo adduunyada dhexdeeda daa'imayaa ma jirto. Caafimaad daa'imayaa ma jirto, cumri daa'imayaa ma jiro, taajirnimo iyo haninimo daa'imi ma jirto. Waka Dhibaato daa'imina ma jirto, faqri daa'imayaa ma jiro, cudur daa'imayaa ma jiro, muxuu ahaa, dhibaato daa'imi ma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan ka dambeeya. Wixii wanaagsanna xumaan baa ka dambeeya, wixii xunna wanaag baa ka dambeeya. Waka waclam waxaad ogaataa ana anasra gargaarka maca asabri, macada bimacnaa bacda in laga dhigo haddii loo jeedo nasriga iyo sabarka ayaa isdaba socda. Sidaa haddii loo jeedo macada waa bimacnaa bacda. Haddii loo jeedo nasriga iyo sabarku labaduba maktuub weeye, waa qoran yihiinoo Ilaah baa qoray, haddii loo jeedana macada sideeday ku soconi oo musaaxabadeeday ahaani. Macnahana wuxuu noqonayaa waclam waxaad ogaataa ana anasra gargaarka maca asabri maktuubun waa la qoray, maca sabri sabarka mici ayaa lagu qoray oo lawxulmaxfuud ayaa hal mar lagu wada qoray. Wa ana alfaraja maca alkarbina waa la mid. Haddii loo jeedo nasriga wuxuu daba socdaayuu ka dambeeyaa sabar, oo markay dhibaato timaadee la sabro ayuu nasriga imaanay. Haddii loo jeedo macada bimacnaa bacday noqoni, macooyinka daba socdaana waa la mide. Wuxuuna noqonayaa waclam waxaad ogaataa ana anasra gargaarka maca asabri bacda asabri sabarka gadaashi ayuu ahaadu uu ka dambeeya. Wa ana alfaraja farajkana maca alkarbi bacda alkarbi kurbada gadaasheeda ayuu ahaaday. Wa anna maca alcusri wa anna bacda alcusri dhibaatada gadaasheeda waxaa ku sugnaaday yusran sahlanaan. Alxadiidu alcishruun xadiidkii 20aad can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waaalih wasalam ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxyii fasnac maa shi't. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey Cuqbata Cuqbihii ibni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala Cuqba wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam inna mimaa shay ayuu ka mid yahay adraka ay soo gaareen annaasu dadka ay soo gaareen min kalaami nubuwati nabinimada hadalkeediina ay ka soo gaareen nabinimadii aluulaa ee hore idaa lam tastaxyi marka aadan xishoonaynin fasnac samee maa wax alla waxaad shi'ta dooni. Xadiidkani warinayo Cuqbata bni Camrin Abi Mascuud radia allaahu canhu ansaari weeye albadriyi. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi ninkani Beder muusan xaadirin oo dagaalkii Beder nin ka qayb galay ma aha. Albedrina waxaa qaalib loo isticmaalaa dagaalka Beder dadkii ka qayb galay ee ka dagaalamay, isla markaana sharaf dheeraad iyo fadli dheeraad ayay lahaayeen. Ninkani ma uusan ka qaybgelin dagaalkii Beder ee Bedri waxaa loo leeyahay Bederuu dege, waagii dambuu Beder iska degay oo Bederuu deganaan jiray. Deganaanshaha Beder uu deganaa ayaa loogu nisbeeyey. Addimashqiyi iyo almakiyi iyo almadaniyi ayay la mid tahay ee Beder kama uusan dagaalgelin ayuu leeyahay. Waayahay, haddaba saxaabigaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey rasuulka inuu yidhi dadka waxaa jira hadal ambiyadii hore ay ka soo gaareen oo nebiyaashii hore hadal laga soo guuriyo ay ka soo gaareen, isla markaana dhab iyo xaqi ayaa jira, dadkuna ay haystaan oy ku mahmaahaan, maal iyo mahmaahna ay ka dhigteen. Oo muxuu yahay hadalkaasi? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, markaadan xishoonaynin waxaad doonta samee. Hadalkaa weeye. Hadalkaa laba macno ayaa labadaba lagu fasiri karaa midkii la doono. Fasirkaana waxaa keenayaa fasnac amarkaasi ayaa mar waxaa laga dhigayaa amru tahdiidi, marna amru ibaaxatin. Amarka ilaa macaani badan ayuu u soo arooraayo, macnihiisa ugu weyn wujuub weeye iyo waajibnimo inuu tusiyo. Wafcal lada alakari lilwujuubi waqiila linadbi aw ilmandu'a madruubi. Waxyaabaha uu tusiyo waajibnima u weyn, laakiin waajibna waxaan ahaynna waa loo isticmaalayo, tahdiid iyo goodi ayaa ka mid ah, oo ruuxa in wax la amro amarkaasina inuu sameeyo ma aha waxa la doonaye, waa loo goodinaya. Sida ruux inaad ku tidhaahdoo kale, bal haddaad nin tahay waxaa samee, waxaa samee, maxaad ku waddaa? Haddaad samayso waa kula dagaali baad ku waddaa iyo dhibaataan ku gaarsiini. Waayahay. Iyo qowluhu tacaala faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Falyakfur ha la gaaloobo miyaa loo jeedaa? May, waa tahdiid iyo goodi, ciddii gaalowda ciqaab ayaa loo ballan qaadaya. Marka amarkani rasuulka calayhi salaatu wasalaam Laga warinayo isla markaana ambiyadii hore warkooday dadka wixii ay ka soo gaareen ka mid ah isnac lafdigaasi tahdiid in loo jeedo iyo ma ahe ibaaxa in loo jeedo. Labadaa macno ayaa labadaba lagu fasiraa. Ibaaxadaana macno ballaaran. Tahdiid haddii loo jeedo macnahu wuxuu noqonayaa idaa lam tastaxyi, nin xishoonayaba haddaadan ahayn, nin wuxuu doonaba inuu sameeyo doonayo, wax uu ka xishoonayo ilaah iyo khalqi midna aan ka xishoonaynin haddii aad tahay, hee fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee, waxaa kugu dhaco waad arki doonta, ciqaabta iyo cadaabka lagu mariyo waad arki doonta. Macnaha in loo jeedo iyo waa amru tahdiidin markaa, iyo ma ahay amru ibaaxati in loo jeedo. Idaa lam tastaxyi, marka aadan xishoonaynin. Markaadan xishoonaynin waxaa loo jeedaa ficligan aad samaynaya ficli laga xishoodaa ma aha. Ficliga waxaa laga xishoodaa marka alla agtii uu ku xun yahay ama khalqiga agtii uu ku xun yahay ayaa laga xishoodaa. Haddaba ficligan aad samaynaya ficli in laga xishoodo mudanba hadduusan ahayn oo ilaah agtii kuma xuma ficligani, khalqiga agtii kuma xumo, fasnac samee markaa, dhib ma lehe. Haddiise wax laga xishoodo uu yahay oo in laga xishoodo munaasib uu ku yahay, bannaanka ka mar ha samaynin. Amru ibaaxatin ayuu markaana noqonaya. Idaa lam tastaxyi, marka aadan xishoonaynin oo ficliga inaad samayso aad dooni wax laga xishoodaa uusan ahayn, fasnac samee maa waxa shi'ta aad dooni, waxa aad doonaya wax laga xishoodo xishood ku habboon aan ahayn, nin yahowni samee ayuu macnihii noqonayaa. Wakaa. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: inna mimaa shay ayuu ka mid yahay adraka ay soo gaareen annaasu dadka ay soo gaareen min kalaami nubuwati, nabinimada hadalkeediina ay ka soo gaareen, nabinimadii aluulaa ee hore. Idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnaca samee maa waxa shi'ta aad sida aad dooni. Yacni nin xishoonaya haddaadan ahayn waxaad doonta samee. Ama idaa lam tastaxyi, marka aadan xishoonaynin oo ficligaa wax laga xishooda uusan munaasib ku ahayn, fasnac samee maa shi'ta waxa aad dooni samee. Lam tastaxyi ficliga xayiya ayuu ahaayoo laba ya ayaa u dambeeyey. Haddii ay u dambeeyeen istafcala ayaa loo bineeyey istaxyaa. Markii nafyi la nahyi la geliyey lam tastaxyi, lamta naafiyada a la geliyey, waxay xadaftay labadii ya mid mid. Haddii ay xadaftay midda kalena litakfiif in la iska xadfo oo la yidhaahdo idaa lam tastaxi oo xa'da la kasriyo, waa jaa'is, waa bannaan tahay. Ma ahee xa'da inta la sukuuniyo ya'dii labada ya midda hore in la baaqi yeelo, ya'da dambena jaazimka uu xadfaana waa bannaan tahay. Idaa lam tastaxyi markaadan xishoonaynin, ama idaa lam tastaxi markaadan xishoonaynin, fasnac samee maa wax alla waxaad shi'ta dooni. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa wariyey raxmatullaahi calayhi. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.